Waraaba islaamaya reer Somaaliya, duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Waxa weeyaan, waxaa ninba waa mare musba kula koray baa maqli jira, ninba waa mare musba kula koray. Waxa weeye, haddii Alla ku idmaayo, weliba reer Wadani baan la hadlayaa. Waxa weeye, reer Wadani hadday soo baxaan maanta, waa ay madaxweyne dalka ka noqdaanba, lacala ka soo qaad. Waxa weeye, maamaaba waxay ahayd baa la yidhi, haddii Alla ku idmaayo, waxaa la yidhi beri bay dawaca awr intay kortay tiri, aan beertaa aan u daaq tagno. Dee dawacadu iyada tankeedu iska yara markiiba ka habaysatay bay buurta u baxday intuu webigii ka tallaabiyey awrkii, beertana webi baa ka sokeeyaa la yidhi. Dabeetana markuu ka tallaabiyey, haddii Alla ku idmaayo, beertii bay wada daateen. Dabeetana waxa weeya beertii awrkuna dambe dhirgo isagoo saa wax laamaha saa u jebinaya, nooc walba khudaariyo cunaya, ayaa waxaa la yidhi jaarkiibaa deetana dawacda intii markiiba dherigtay waxay u baxday dudun, dudun bay u baxday, bahal mushaxaraday ku dhufatay, waa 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 haw. Deetana waxaa lagu soo yaacay awrkii baa la arkay, meel walba waa lagu dhuftay, meel walba waa lagu dhuftay, koono walba. Deetana markii dambe isagoo saa u gudoodsan ayuu yihi, soo kor haddaba dawacay. Ha ha, inamari inamari bay tiri. Webigii markuu dhex marayay buu intuu saa isku libargu saa ugu gilgilmaystay gebigeediba. Warkada warkada maa qayla ka tusho ku yidhi, ninba waa mare musma kula koray, ninba waa mare musma kula koray buu deetana yidhi. Markaa reer Wadani ninba waa mare musma kula koray baa kusoo socota hadday macal qabtaan. Markaa waxaa weeya in maadriya mucaarid iyo maxaafidba midnimada aan ka shaqayno, sidii loo midoobi lahaa aan ka shaqayno. Ururkaa midnimada reer Sheekh Saxaaqna ha laga soo qayb galo, oo inaad aynu Alla barino, doorashadii aan ka horaysiino midnimada reer Sheekh Saxaaq. Gobonimadu waa taas oo dhab haynaga ahaato. Niyadda usii daayane oo niyadda usii daaya, oo inaad iska daaya kibirka iyo doqonnimada iyo magaraasa ficil darrada. Odayga Faysal Cali Waraabna oday diyaarsanba uma ekaba, isagu doorasho rababa, kursi oday rababa uma ekaba. Odayga injineerkuna waa xaraababa injineerku. Waxa weeye, haddii Alla ku idmaayo, markaa dee inaad isla yaaba inaad qaadi. Waxa weeyaan dalkeena iyo dadkaba dhalinyarada ale, odayaashan hadday dalkaba saa soo afjaraan, iyaga daniya muraadtona kama laha. Dhalinyarada maanta joogtaa fadhigaan ka kacnayo, dadka aynu magaraasa iskugu yeedhno, aynu fadhiga ka kacnayo, walaalaysiino. War qof kastoo xisbiga dooniti wado ama Wadani wado ama Kulmiye wado ama Cid wado, laakiin midnimadu ha kaa go'naato, cuqdada iyo xiqdigna iska saar. Maxay adeer gudubta inta laga maxay qoys baabati ayr baa war baabati aw nin darbi Isaaqa Muuse Sheekh Isxaaqan ahay. Maanta haddaa xabad huwanaan saa birta u dhaafiyo inaan oo mid suweeriyada la qabto waa la birinaya, waa laygu aaraya. Haddaa mid Garxajisa la qabto waa lagu aaraya. Isaaq oo Isaaq dadkan kolliba haddaa Isaaqnimo lagu dilayo oo inaad qaali midnimada magaraasa aan lagu kala soocayn, maxaas ku kala sarsara? Adigu waa su-aal isweydiinayo. War anu waan yaabana, anu waan yaabanay adeer. Waxa weeyaan xisbiga doontina taageer dee, cidi ku qasmaysa, laakiin midnimadu ha kaa gonaato. Midnimada iyo ducadu awoyaasheenu ehlubeyda. Sheekh Saxaaq wuuna maqlaya imika, Sheekh Saxaaq wallahi wuuna maqlaya. Waxaan isku leenahay futa awalay, maxbuus harti, isra harti, waxaan isku leenahay qalmo kaa balaasijiyada saas ku caayna futooyinka balaayada ka sheekeynaya. Aan isla yaabanayo. TikTok waa iska joogtaana, micnaa loo joogaa TikToka, operation iyo shaqaa ka socota TikToka. Reerka quree ku dawaqsan TikToka waa reer Sheekh Saxaaq ee 5000 oo akoon leh oo qolaalo soo furtaan bilaa faa'iidada. Taaraadu iyo Hawiye way ka adeeganayaan niyow, cadowga wuu ka adeeganaya, wallaahi bay ku sheegmaya wallahi. Markaas la yaabeen maadaryaal. Waxa weeyaan midnimada ha laga shaqeeyo, ha la walaaloobo, gacmaha la isqabsado, dhalinyaradu ha midowdo. Waxa weeyaan anigu de marka naagaha huwanta ninkee karbaashayo, dumar buu caayaya, dumar buu caaya. Wax hadda aniga igu odhana, anigu waxaa karbaasha naagaha huwanta u niikiya, hataa dir raalli idinku ka tihiin anu garan maayo. Anu dabkaan saaraya xabadaan arko iyadoo huwan u niikinaysa. Wallaahi wallahi, ninkaan arko isagoo huwan u niikinayana dabkaan saaraya niyo. Anu ma naxanin Mister Gumaysta Isaaq mid ayaa la ihahdaa birta waxaan hay kama aslaan wax niyo. Haa, marka waxa weeyaan ha socoto karaatoontu Isaaqtu Isaaq biyuur baan aqaan, ma suqaar ma ihi anigu niyo. No suqaar, suqaarkana ma aqaan anigu wallahi, birtaan wax dhaafay anigu wallahi, ku been ku sheegi maayo. Marka midnimada ha laga shaqeeyo, midnimada sidii loo albari aid power loo albari lahaa ha laga shaqeeyo niyo. Ha la iskugu yimaado insha Allahu taala. Hargeysaan ku shaacin doonaa midnimada reer Sheekh Isxaaq, Hargeysaan ku shaacina insha Allahu tacaala. Ma kala maarmayno, waa inta la doonay, waa waxa weeyaan inaynu isdilo birtiskaas laa la doonaya aid power.
Meesha yaraan dhoodhoobanay iyo daaraha yar dhaadheer aan taagtaagan inaynu soo afjarno ayaa la doonayaa. Cadowguna wallahi meel walba cadowba kaaga sii furmay. Intii badda uu Muuse Biixi Cabdi uu kareeyena cadowgaa waa sii farabata. Aan isbarqabano hoy, aan isbarqabano. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ama ha qaldanaata ama ha saxnaatay, inta doorashada ugu hadhay daynaar waxa weeyaan ka qalleeya. Haddii Alla ku idmaayo, midnimadana ka shaqeeya oo dadka iyo dadka la kala dilay isku soo jeediya. Aadna iyo aadna waysana share gareeya, billah caleyk, share gareeya, fogeeya, fogeeya. Keep going mother. Aadna way salaamaya. Aid power ha noolaataan leh.